Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed. Adeer, ilaah baa mahadle, roobka ilaah baa mahadle. Arrintaa waxaan u arkaa dee arrin fuduuliya yaa oo faduuli gelisay oo innaka Soomaaliya baa layna yidhaahaa. Innaka cid kama maamul goboleed ma nihin, kuwa gobollada ay barasaabadii fadhiyeen ma nihin. Inaku dowlad calan le baynu nahay oo la soo noqotay madax banaanideenii 60kii, 26kii Juun aynu geynay, innakoo si aynu geynay aynu la soo noqonnay. Marka waxa weeyaan waxaan leeyahay walaal, ma kuma khusayse halkan Berberiye Soomaaliya kuma khusayse, taada ka tali, Muqdisho ka tali haddaad ka talin kartid. Wiigii dhawoba ogeydeen waxaan soo halkan xaafadan soo ma arag xabaalihii noqodeynay, dad jiifa baan ugu tegno oo lafiya. Marka waxaan leenahay waryaal aqoontiiba lama asanne, aynu kala qoonsanno. Wax allaale wax isugu keen xidhay ma jirto, isku keen xidhay ma jirto. Nin walba dantaada garaac. Waxaa ka sii yaab badan oo la yaab leh oo aan la yaabsannahay DP World annagu waanu aysanay, baarlamanku aysan, Soomaaliya ba aysan. Nimanka ambassador kale ee ama wasiirada leh ee raacay jeegaan hiil walaa raacay ee Jabuuti waa ku hiliyey, waa isaad maqasheen mooyaane. Wuxuu yidhi waan raacsannahay buu yidhi, waan raacsannahay, waxaan raacsannahay buu yidhi Muqdisho, dowladda Soomaaliya Muqdisho waan raacsannahay in Berbera ay la xidha agreementka la gasho DP World waa qalad, waa in Soomaali weyn lala galaa. Waa hiil walaal, waa Jabuuti ayaa inoo raaciyey. Waxa ku ayeeyay ambasadorka joogay baa ku ayeeyay, yidhi maxaa Jabuuti wax loo markuu qabyatira u jawaabay, maxaa loogu jawaabaya iyo niman kale wasiire ah. Bal safiirkaasi safiirka jooga Imaaraadka ee maalin walba lacaaya la yidhaaho waa wax matare ee soo dhiciyey ee mashaariicda inoo keenay ee labaduba lacagtii dowladu ay Soomaaliya u shaqeeyaan, labadaani meeni bayna sama wal arda kala ahayn. Kaan weynu caynaa, kanna ma cayno, waynu raacsannahay. Waxaanu leenahay safiirkaas hawl buu wanaagsan buu soo qabtay, wax wanaagsan buu soo qabtay, ayar halkaa ka wad baanu leenahay. Soomaaliyana oo dhammina waa ku aysan tahay. DP Worldna waxaanu leenahay fadal tan Lughayaan iminka mid baanu ka furayna koonfuraha ogaato, tan Berbere tii Lughayaa ku xigta. Marka waxaanu leenahay fadal baanu leenahay, halkaa ka sii wad baanu leenahay. Qoleen Jabuuti joogta safiirada iyo waxay isku raaceen garmeyn iyo qaar kaloo raacay, waxaanu leenahay war Somaliland baa u dhalateene, yani xididnimadu waxayna yeelin baan leeyahay, ha raacina xididnimada. Ugu soo celiyin ahlan wasahlan, haddii kale intaba waan ogolahay, saddex geesoodka waan ogolay. Markii laba meelood bay ahayd, Ethiopia imika waa la siiyey 19% waa la siiyey, waan ogolay. Waa danta Somaliland baa ku jirta, danta Somaliland wixii u danana annaka ayaa noo dana.
Maxay danta Ethiopia ku jirtay Somaliland?
Dee Ethiopia waxaa ku jirta kadib ay isticmaalayaan adeer, xoolahoodii baa galay, 19% bay ku leeyihiin, way isticmaalayaan oo waxay ku hayaan 130 ayaynu dekadu nahay oo gaastan iminka halkaas ay ka diran doonaan, baatroolkay ka diran doonaan, shidaalka ka diran doonaan. Kililka Shanaad waa ogtay gaas badan baa laga helay, Jabuuti baa laga diraa, dee inaka uga dhow. Marka dekadii wax ku yeelanayaan, dee waa hanti aad wax ku yeelatid. 19% koodaasu malaayiin ilaa South Sudan ba ayay wax geeyaan. Marka wax waxyaalo fara badan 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 baynu ka macaashinaa.